Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aynu kaga hadli doono xaaladaha dalka Itoobiya. Ismooga udbaheedii bay aslaysaa ee Soomaalidu maxay kala socotaa labada kooxood ee siyaasadda Itoobiya isku haya? Kolley innagu waxaynu nahay dumaal sugayaal oo kolba kii Addis Ababa u hadha ayaa ina maamuli doonee. Waa kuwee labada kooxood ee talada dalkaasi sida dhabta ah iskugu haya? Kooxda koobaadi waa kuwa taageersan nidaamka federaalismka ee qowmiyadaha dalka Itoobiya iyo kuwa xambaarsan aragtida Itoobiya hal meel looga arrimiyo. Si kale haddii aan u idhaahdana, riyadii Andinet. Qormo aanu kasoo xiganay Fos TV, aragtideennana aanu ku daray, ayuu qoraagu ku iftiimiyey labada kooxood ee isku haya siyaasadda dalka Itoobiya. Waxaana rajaynaynaa inaad qaadan doontaan sawir buuxa oo ah halka ay Itoobiya u socoto. Itoobiya laba kooxood ayaa awoodda iyo xukunka dalkaba ku hordamaya. Xogaganina waxay kulmiyeen dad aada u kala aragti duwanaa oo dab iyo baasiin isku ahaa. Bal marka hore aynu sawir guud ka bixino labadani kooxood iyo waxa ay ku salaysan yihiin mabaadi'doodu. Kooxda koowaad waa koox aaminsan in awoodda dalka dowladda dhexe lagu soo ururiyo, waxayna qabaan in shaqaaqooyinka iyo qulqulatooyinka dalka ka aloosan lagaga bixi karo dowladda dhexe oo xooggan, xisbi qaran oo xooggan iyo ciidan qaran oo xooggan. Qowmiyad kasta ayna kililkay rabta inay sallaanka siyaasadda kasoo fuusha ayay qabaan, oo waxa Itoobiya loogu yeedho aan la kala xigin. Waxay ku riyoonayaan in nin Amxaarihi uu kasoo baxo deegaanka Soomaalida, ama uu badhasaab ka ahaado ama uu madaxweyneba u ahaado. Kooxdani waxay qabaan in dastuurka wax laga bedelo, in talada dalkana dib loo fiiriyo, loona dhiibo dad Itoobiyaanimadu kaga weyn tahay aragtida qowmiga. Waana fikirkii Amxaarada iyo riyadii soo jireenka ahayd ee Ethiopian Andinet. Kooxdani waxaa majaraha u haya qowmiyadda Amxaarada, waxayna u ololeynayaan in meeshan laga saaro xisbiyada aragtida gooni isutaagga huwan. Kooxdani waxaa si dadban u horboodaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kooxda labaad ayaa lagu sheegay koox qabta aragtida ah haani guntay ka tolonta. Waxay doodooda ku ururiyaan qowmiyad kasta xukunkeeda, dhulkeeda, siyaasadeeda iyo masiirkeeda ha loo madax banneeyo. Deegaanadana awood buuxda iyo ciidan gaara waa inay yeeshaan una madax bannaanaadaan wax kasta. Waana falsafadii aan laga run sheegi jirin ee soo jirtay, taasi oo TPLF ay ku maamuleysay 30kii sane ee ugu dambeysay dalka Itoobiya. Kooxdani waxay midaysay dad aada u kala aragti duwanaa, waxaana soo aragnay Jawaahir Maxamed oo si sahlan u taageeray TPLF oo uu muddo dheer tacadiye ka tirsanayay. Bakale Garbe oo dhowr jeer ay xidheen Tigreegu ayaa maqale ka degay, waxa uuna waayihiisii xabsiga ee TPLF ku tilmaamay mid wanaagsan ah oo uusan jirin wax tacadiye ah oo loo geystay. Arrintaasi oo yaab ku noqotay dad badan, balse ogowdani waa seeto ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Labadan kooxood ayaa kala xadhig furtay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu taageeradiisa u weeciyey dhanka kooxda Amxaarada, waxaana laga dhadhansan karaa buuggiisa Madhamar oo uu kusoo bandhigay hogaamintiisa. Sidoo kale dadka ay midaysay kooxdan dambe ee badbaadsanaysa qowmiyadooda waxaa ka mid ah odayaashii waaweynaa ee Merera Gudina iyo Daa'uud Ibsa oo col xiira xiira ahaa, laakiin hal dhinacuun u wada jeedsaday hal mar. Kooxdani Oromadu hogaaminayso waxaa kusoo biiray qowmiyado ka cabsi qaba in mustaqbalka lagu dhex milmo oo ay tala farahooda ka baxdo haddii aragtida qowmiyadaha meesha laga saaro. Waxayna qabaan murtida odhanaysa dabkii qaxayaa dab lagu qabsadaa. Qowmiyadahanna waxaa ka mid ah Sidaamada, Soomaalida, Caanfarta, oo dhammaan qowmiyadahani waxay ka midaysan yihiin in dastuurka, gaar ahaana qodobka 39aad, aan waxbaba laga bedelin. Qowmiyadaha qaar Soomaalida waxay isku hayaan dhul, halka kuwa kalena ay isku hayaan ideology.
Haddaba gabagabadii dagaalkan waqooyiga ka socda ama laga yaabaa inuu natiijadaasi wax ka beddesho miisaanka labada kooxood ee hardamaya, mise laga yaabaa in geedigu dhinac u dheeliyo sida ay dadka qaar walaac uga muujinayaan? Ma laga yaabaa in natiijada wax ka beddesho qodobada kor ku xusan ee la isku hayo sida dastuurka iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanada? Labadani kooxood ee siyaasadda Itoobiya sida dhabta ah isugu haya, midi waxay taageersan tahay federaalisimka, halka midda kalena ay doonayso Itoobiya hal meel looga taliyo iyo fikirkii Amxaarada ee Andinet. Miiskii siyaasadda haatan waa lagu kala kacay, waxayna isugu baxeen gacan ka hadal, waana dagaalka waqooyiga ka socda, halka Soomaaliduna ay ku dhex wareertay oo midan u ah ay garan la'dahay. Fallaadhii cirka loo ganay cid walayba filo, waxaan se sugi doonaa waqtiga si uu su'aalahaasi jawaabo ugu helo. Haddii ay Soomaalida dani ugu jirto in dalka Itoobiya hal luuqad oo xabashiga a yeesho, ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalidana la tirtiro, ismaamulkan haatan la haystana lagu bedelo guddoomiye goboleed Amxaara, way garanayaan kooxda ay raacayaan, waana Abiy Axmed iyo Amxaaradiisa. Haddiise ay doonayaan inay la sii noolaadaan qowmiyadaha Itoobiya ee ay ku hoos nool yihiin, intay goorigoor tahay ayay u baahan yihiin inay tashadaan. Taasi micnaheeduna ma aha inaan leeyahay maanta Tigreega ha la garab istaago. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sawirkan kooban ee aanu ka bixinaynay xaaladda Itoobiya iyo sida ay Soomaalidu ugu jahwareersan tahay. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Waa Ibnu Aliflo idinkaga sii tegaya, fii amaanillaah.